Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo salaadiinta beelaha Direed ayaa shaaciyay in ciidamada New Boolisku ay dil u geysteen beelo degan deegaanka Xajiin oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ay tilmaameen in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay tallaabo ka qaadaan ciidankii dilkaasi geystay. Salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha Direed oo saaka shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in beelaha Direed meel kasta ay joogaan ay ka xun yihiin dilka loo geystay dadka degan deegaanka Xajiin oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda dhexe ay soo farageliso dhibka deegaankaasi ka taagan oo ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada New Boolisku.
Halkan maanta oo Jimca waxa aynu u fadhinaay oo aynu shirkan jaraa'id u qabannay waxa weeyaan arrin weyn oo culus oo daraata ka dhacay kelilka ama gobolka Soomaalida Itoobiya. Dadka halkan fadhiyaana waxa weeyaan oo ay ka kooban yihiin dad Etoobiyaana oo jaaliyadda Itoobiyaanka ka mida oo beelweynta Dir ka mida weeye dadkan, odayaashoodii iyo madaxdoodii. Marka halkan waxaa isugu keenay waxa weeyaan arrintaa mashaqada ee weyn ee ka dhacday daraata ee dadka lagu laayey, Awbare agteeda lagu laayey, halka Xajiin la yidhaha lagu laayey, sida foolxumadaa loo laayey. Arrintaasi horta marka ugu horeysa waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dadkii dadkaasi ka dhinteen. Waxaanu leenahay Ilaahay samri iyo iimaan dhammaanteen ba haynaga siiyo, Ilaahayna iyagiina naxariistii jannaha siiyo. Kow, bishaa Ramadaane barakaysan. Ta labaad, waxaanu cambaaraynaynaa dilkaas oo aanu fariin u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya ee aanu leenahay dowladda federaalka Itoobiya arrinkaa waa inay si deg dega ay wax uga qabataa. Nimanka dilkaasi geeyey waa niman Liyu Bolice la yidhaha. Liyu Boliiskuna imika wuxuu ka kooban yahay kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay, kii hore Cabdi Iley sameeyey iyo ONLF oo ku biirtay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa reer gaara. Reerkaasi halkaasi waxay dilkaa uga geysteen. Hadday u turayaan dadka maatada ee abaartu hayso oo ay dadkoodiihiin, way u turi lahaayeen, laakiin dadaan u turaynin weeyaan. Markaa dowladda waxaan weydiisanaynaa nimankaa in dadka laga qaado oo laga qabto oo booliiska laga qoro dadka deegaanada ay u dhasheen oo nabadgelyada ilaalin karaya laga qabto, nimankaasi laga qabto. Taasaanu fariintaasaanu faraynaa dowladda federaalka haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayadii beelweynta Direed.
Waanunu ka taxsiinaa, aadna waanu uga xunna, waanu ka damqanaynaa runtii. Sidaa professorku sheegay, odayaasha halkan isku yimid xaalad abuur maaha oo yacni cid gaar aho u sugan ma jira. Cadaalad darrada meesha ka dhacday uunbaa dadka dhibaysa. Kala qaybqaybina sumad looma kala yeelaya, kolba cadaalad darradu meeshay ka jirto unbaa la abaarayaa. Halkaa waxaanu aragnaa cadaalad darraa ka dhacday, cati baa ka dhacay. Dadkaa waxaa lagu laayeyna waxa weeyaan runtii xuquuq ay doonayeen oo ay u lahaayeen deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba oo ay ka tirsadeen dowlad deegaanka Somali State, oo ahayd in lagu xaliyo dowladnimo iyo Soomaalinimo lagu xaliyo ay ahayd, ayaa runtii xaqoogii lagu xasuuqay. Gacan ka gardanana waylaysay runtii. Inta ay awoodda dowladda Soomaaliya State gacan gaara ku jirtana saasun bay ahaanaysaa. Gacan gaara ku jirto, cid gaara ay u suntan tahay. Soomaali Galbeed baa loodhan jiray meesha magaca Ogaadeen loola baxay iminka. Ummad baa wada lahayd. Anu dadkii 77kii dagaal ka qayb galay baan kaanu arday oo aad u yar ku dagaalamay baan ka mid ahaa. Maantana cid baa gaar u sheeganaysa, nama qabato. Dadkaas, dadkan imika maanta sheeganaya, beriga caalamka umay joogin. Marka waxaanu tacsi uga diraynaa halkan, haddii ay arrinku sidaa u sii socdo oo aan xal loo helin dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, haddaanay xal u helin, noqon maysa afraadda iyo reeraha kulan meel gaar lagu leynaya, arrinkuu ka ballaaran doonaa. Marka dowladda waxaanu leenahay intaanay gacanta ka bixin dadka inba meel lagu leynayaa maalin. Waan ogeyno waxaa lagu leynaya markii horena si gaara loogu leynaya Jinaxsan iyo dharka reero dhanba Oromo laga dhigay. U dulqaadan mayno haddii aanu nahay beelweynta Direed.
Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay sidii professorka iyo aqoon-yahan Maxamed ay sheegeen inaanu annagoo ka murugaysan arrintaa ka dhacday deegaanka Kililka Shanaad, gaar ahaan degmada Awbare, Qabalaha Xajiin. Arrintaasi dadka shacabka lagu xasuuqay ee sooman ee ku jira bishii Rabadaan ee barakaysan, arrintaasi warwar badan iyo naxdin badan iyo aad bay noo damaday. Dadka wa ku dhintay waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay gacan ka gardaran baa dishay. Munaasabad qaali oo bishii Rabadaana ayay ku jireen, dad wax geystay maaha. Arrintaasi Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowso geeyo qoysaskii iyo dadkii ay ka baxeen iyo beesha Madaluudir. Waxaanu leenahay idinkana samriye imaan Allah idinka siiyo.
Magacaygu waa Caaqil Abiib Xasan Libaax, ka soo jeeda degmada Tulli Guuleed, waa caaqilka beesha Jaarso. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyin lagu dirayaa dadkii masaakiinta ahaa ee lagu laayey ee gacanta ka gardaran ay ku laysay qabalaha Xajiin ee hoos yimaada degmada Awbarre. Samiriya iimaan Allah idinka siiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan Madaluub Dir iyo Dir dhammaantiiba. Waxaan leeyahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan raacinayaa dadka bini aadankii afkaar wuu yeelan karaa, waxna wuu codsan karaa, laakiin dowladda markaa mar walba halkaa meeshaa joogtaa waxaa la doonayaa inay si ay uga taliso xal ku jiro, in looga taliya ayaa loo baahan yahay. Dowladda dhexe ee federaalka ah waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee meesha lagu laayay sida ugu dhaqsaha badan dowladdu waa inay usoo faragelisaa oo sida ugu dhaqsaha badan ay xal ugu heshaa. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaan leeyahay Mustafow, dee shalay dulmidiid baad ahay adigu, raggii sida badan uga ololeynayay dulmigii ninkii adiga kaa horreeyey baad ahayd. Maantana waxaa ii muuqda inaad adigii dulmigii ku dhaqaaqayso.
Taa waxaan u dhaafayaa dadkaa waxaa laayay dad dirays sita oo dirays dowladeed sita oo liubileysa iyo ONLF ku biirtay ayaa dad aan hubaysnayn rasaas mariyey oo xasuuqay. Waxay keentay xanuun aad iyo aada u fara badan iyo murugo bay ku beertay oo nagu beertay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dowladda federaalka waa inay faragelin ku samayso. Faragelintay ku sameynaysona waxa ugu horeysa in ciidankaas sida uu u dhan yahay laga qaado eriyada. Haddaan degaankaa ay joogaan laga qaadin oo aanay degaankaa laga qaadin oo aan ciidan lagu bedelin federaal oo jooga, mushkiladdii halkii bay taallaa. Dadkii dadka laayay inay weli eriyadii iyo dhulkii joogaanna oo nabadgelyo kasii dhacdana waa waxaan jiri karayno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.